Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Qaybtan labaadna waxaynu ku eegi doonaa, haddii aan lidmo, maxkamadda sare oo maanta bilowday dhegeysiga kiiska ninkii gubay xaaskiisa. Maxkamadda sare ee dalka, haddii aan markaasi halkaas dib ugu laabto, Sayid Cali Macalin Daawuud, waxaynu ognahay in uu xaaskiisa gubay horaantii sanadkan bishii February. Luul Cabdicasiis oo markaasi xaaskiisa ahayd waxa uu soo maray maxkamado kala duwan. Maanta ayaa kiiskiisa mar kale maxkamadda sare ay dib u furtay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si toosa u guda gashay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daawuud, kaas oo ay horey dil ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan racafaanka ee gobolka Banaadir. Horey ayaa dil toogasho ah ugu soo xukumeen labadan maxkamadood. Maxkamadda sare ayaa goordhow gudaha u gashay kiiskan, iyada oo fadhigan uu noqonayo kii ugu horreeyey oo ay maxkamadda sare ku yeelanayso kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud. Kiiskan ayaa waxa uu soo maray marxaladooyin kala duwan iyo siyaabo kala duwan, balse waxa markaas uu marayaa qaybtii ugu dambeysay ee maxkamadda, waana go-aanka ugu dambeeya haddii Sayid Cali la dilayo iyo haddii Sayid Cali u noolaanayoba. Anta waxaa go-aan ku gaari karta maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa fadhiga howlka waxaan fadhiyey howlka, waxaana sidoo kale goobjoog ah xeeraalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha. Sidoo kale waxaa maxkamadda ku sugan ehelada labada dhinac, waxaana ku jira aabe Cabdilcasiis Maxamed oo muddo dheer sugayey cadaaladda gabadhiisa Luul Cabdilcasiis. Aabe Cabdilcasiis oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in rajo wanaagsan ka qabo in kiiska uu soo dhammaado, islamarkaana uu helo cadaalad. Kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa qaatay muddo dheer, wuxuuna soo maray heerar kala duwan, wuxuuna maanta joogaa heerkii ugu dambeeyey, iyada oo lagu wardhorayo go-aanka maxkamadda sare ee noqonaya. Sayid Cali waxaa horey looga helay inuu gubay xaaskiisa oo uur lahayd, dhacdadaas oo ka dhacday degmada Dharkiinley, waxaana aad uga xumaaday bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, aaba Cabdicasiis la dhalay marxumadda Luul oo ahayd xaaskii Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa maanta soo saaray dalab culus oo ku aadan kiiskiisa gabadhiisa, xilli ay maanta guda gashay maxkamadda sare ee dalka. Aaba Cabdicasiis ayaa dalab toosa u gudbiyey maxkamadda sare, wuxuuna ka codsaday inay cadaalad u raadiso gabadhiisa, ayna si xaqal ah ugu kala xaqsoorto labada dhinac. Waxaa kale oo uu rajo wanaagsan ka qabo in kiiska uu soo dhammaan doono, islamarkaana uu heli doono cadaalad. Xaalkeeda normal waaye, waxaana sugayaa cadaalad ayaan leeyahay, ku sugaynaa xaqa hala ilaaliyo, dadka ha loo kala xaqsooro, cidna yaan loo eexin, ayuu yidhi aabe Cabdilcasiis. Sidoo kale waxaa weli socota doodda maxkamadda, iyada marka hore la dhageystay qareenada difaacaya eedeysanaha ayagu ay racfaan u soo qaatay maxkamadda. Sidoo kaleeto markhaatiyaashii iyo dhakhaatiirtii gacanta ku haysay marxuumadda Luul midna ma sheegin inuu Sayid Cali dilay xaaskiisa, ayuu doodiisa ku yiri abukaate Cali Xalanle. Waxaa sidoo kale la dhageystay xafiiska xeerlaalinta oo isna sharaxaad ka bixiyey dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud oo uu kiiskiisa uu soo maray marxalado kala duwan. Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa horey xukunno dil ah ugu riday laba maxkamadood oo kale ah maxkamadda darajada koowaad iyo midda racafaanka ee gobolka Banaadir. Kiiskan kulley hadda ayuu markale dib u furmay, wayna arki doonaa waxa ka soo bixi doono iyo sida wax laga yeeli doono kiiska Sayid Cali iyo Luul Cabdilcasiis. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.